Assalaamu calaykum. Aan ku bilownay muuqaalkan aad u jeedaan waa muuqaalkii xajka markuu soo dhammaaday kadib adduunka dhan saameeye weye. Ninkaas hooyadiis iyo xajka isla yimaadeen, uuna soo kaxeeyey. Maasha Allah, acmaashii maamada ayadoo ku jirto dawaafka yee xanuunsatay. Waxay go'aan ku gaartay, tiri, in dawaafka inaan sii wato yaan rabaa hooyo. Wiilkii marka caqli wuxuu keenay ah bahaladan qashinka intii lagu rido lugaha leh oo qashinka markii la rabo in la fogeeyo ama laga rogo lagu leeyahay bahalka, waa aragteen bahalkaa qashinka intuu qashin ka soo rogay uu soo nadiifiyey iyo maamadii ku dhex riday si acmaashii dawaafka ee u dhammaysato. Runtii dad baa ka duubay, laakiin waxay soo dhigeen baraha bulshada markuu xajka soo dhammaada kadib. Inta xajka lagu jiray dawaafkana dad aad u badan yaa ku saamoobo oo aad iyo aad u fiirinayay. Sidii iyo dawaafka ku dhammaysatay bahalkii markuu ku riday. Saa daraaddeed dadka way isweydiiyeen, xataa dowladda ninkii way wareysatay, Sacuudiga way weydiisay, maxaa ambalaas ugu yeeri waasay? Saa ogtihiin, dadka markay acmaasha xajka ku jiraan, qof allaala qofkii xanuunsado askara diyaar u ah, wax allaala wixii wax kasta kala dabirayso, qolooyin caafimaad. Marka waxaa la yidhi, maxaa ambalaas ugu yeeri waasay? Maxaa noogu sheegi waysay? Maxaa ma garanaysaa waayahee ugu soo gedi waysay gaarigan dadka lagu riixo si ay acmaasha dawaafka usii dhammaysato? Maxaa dad xataa xumbaaro oo waxaa jira meesha lacag lagu siiyo, maxaa adigu xumbaari waysay? Su'aalo tiro badan yee dadkii ninkii weydiiyeen. Ninkii wuxuu yidhi, hooyaday way go'aansatay dawaafka inay dhammaysato iyo acmaashaas, waana markii xajka ugu horreysay timaaday. Marka dawaafkii waktigii acmaasha u macaaneyd inuu kala go'o oo waktigan caafimaad aado oo ambalas loo yeero oo gaari loo soo gado iyo weysiisan wayse acmaasha u macaaneyd. Anigana si niyadeeda u macaaneeda u sameeyey, bahalkaasaa ii fududaaday, fikradan keenay, way ugu waafaqday, bahalkan ku riduu yidhi, acmaashiina waa ku dhammaysatay. Bahalkana wuxuu yidhi bahal aad u fiican buu ahaa, gaari lasoo gada iyo wax kasta uu ka wacnaa. Marka lugaha laga qaban jiray dawaafkii markaa maraynaa lugaha laga qabtay, bahalkaasina acmaasha ku dhamaysatay, acmaashay bahalkaasi ku dhamaysatay, ku dhamaystiratay. Cajiib, maasha Allah. Wuxuu noqday muuqaalka caalamka islaamiga aad iyo aad loo hadal haayo, xataa dowladda Sacuudi ninkii wareysatay. Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, muuqaalka xigo runtii waxaan aad iyo aad midda kale aan oola yaabay muuqaalkan aad u jeedaan. Runtii oolii biyo weligood baa isku jireen, gaala bese ma ahayn, xataa muslimiinteena oolii biya isku jiri jiray. Oo waxaan naqaanay maanta arooska markay gabadha aroosanayso in uu noqdo arooska aroos Ilaahi subxaana watacaala lagu raaligeliyo. Aroosadii xataa dadkii muslimiinta maanta waa ogtihiin, aroosay waxay noqdeen Ilaahi subxaana watacaala lagu caragelinayo oo ragii dumar laisdhexgalayo oo Ilaah beerka waanay gabadhii dhar aan Ilaahay subxaana watacaala iyo diinta shareecada aan qabin, Ilaahna raali ka ahayn loo soo xirayo. Sheekada inta waa isla dhaaftay. Awalba gaalo unbaa nahagay, waxaana gaala laga daawday gaaladii arrimahaana markaan bilaabeen. Marka waxaan u malaynaa dad badan oo gaalo koobiyo oo gaalo ku dabadayana inay arrinka noocaan noo keeni doonaan. Horeyna wayba noogu keeneenba arrinka noocaas islaamka uusan qabin. Gaalada hadda waxay bilaabeen, subxaan Allah, saa ujeedaan, bahalkii meydka iyo waxay kusoo rideen shaksiga lagu soo riday. Ma iga aaminaysaa? Waa gabadhii aroosada wey. Gabadhii aroosada bahalka lagu soo riday. Niman ma garanaysaa sida meydka dad xoog badan u qaadaan oo kale iyo naxashka, dadkii naxashka qaadayo xooga badnaa camal yaa loo soo kareystay. Gabadhii aroosadaana ku jirta, la soco. Naxashkii si loo waday, loo waday, loo waday halkii arooska ama wax lagu cunayo xafladii, weliba wiilkii asoo yaaban oo leh iyo ehelkoodii, wiilkii ehelkoodii waxay leeyihin iyo dadkii meesha yimaadayba, dadkan maxaa kasi ah? Dadkan maxaa kasi ah? Meeshaan meyd looguma talagelin. Meydkan naxashka maanta meesha la keenayo waa maxay? Maxaa laga wadaa? Ya ayagoo arrinkii la yaaban sidii loo waday naxashkii, yaa ma garanaysaa, naxaskii balacbalacay waa la istaajiyay, dhiraa laga dhigay. Gabadhii aroosadaaba kasoo dhexbaxdayba, gabadhii aroosadeed yaa kasoo dhexbaxday. Waa kaa ujeedaan. Marka dadkii way yaabeen.
Dadkii way yaabeen. Soomaali waxay tidhahdaa ratiga dambo ratiga horo yuu saanqaadkiisa leeyahay. Awalba aroosada markaan dhiganayno in ma garanaysa raggii dumar isdhexgalaan, in lagu warmarqaamo, in laisku niikiyo, in ilaah beerka waane gabadh dhar ilaah raalika in loo xiro, yacni guriga in lagu bilaabo guri qarbud, akhiiran guri iyo waxay ma garanaysaa ka yimaana, ma garanaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ha cafiye, wax fiican aan noqonaynin. Waxa awalba laga soo koobiyey meelahaas ama dhaqanka noocaas gaale ahaayeen. Hadda gaaladii filimka noocaana bilaabeen 2026-ka. Aad iyo aad waxaan maqlay aroosyo tiro badan oo ku dabadayday oo ma garanaysaa isla wadamada gaalada oo ma garanaysaa arrinkan la yimaadaa jiro. Marka arrimaha noocan oo kale in aad la iskaga ilaaliyo oo diinta dadka ee bartaan. Runtii waxaan aad iyo aad oga naxay oo tan ku ag dhow muuqaalka wiilkan. Muuqaalka ila fiiriya. Gabadha wiilka waxay weydiinaysaa Suuratulmasad akhriya leedahay. Wuxuu ku jawaabay ila fiiriya.
Waxaa noo akhrisaa Suuratulmasad.
Suuratulmasad ma aqaan, mid kale weydii.
Suuratulmasad ma taqaanid?
Maya.
Waa maqashaan, Suuratulmasad iga bedeluu leeyahay, ma aqaani uu leeyahay. Waayahay, Suuratulmasad waa garanaysaan, waa tabad. Hadda ninkaas Suuratulmasad la weydiinayo xoogaa abwaana ahuu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa abwaannimadiisa iyo waxyaabaha kale oo aad iyo aad ugu firfircoonaysa ujeedaan. Yacni wuxuu akhrinayaa, ma garanaysaa, waxyaabo kale oo abwaan. Ani ahaanteyda hadda, ani ahaanteyda nafteeda markaan ka hadlo, wiilkan abwaana ahuu leeyahay, waxyaabahaas isku uu tixda uu tixayo oo abwaannimada uu tixayo ani ma samayn kari. Bal dhegeyso.
Wuxuu yidhi: dhowrsan geeyo Soomaaliyeed dheeman dumareeda, dhalashadii xigtana ii dhow oo joogta dhinacayga, marna dhaxanta iga qarisay oo dheelka iga qaaday, caanaheeda aan soo dhammoo seexday dhabarkeeda.
Tixda hadda isku xirxira oo tixi ani ma samayn kari, ma samayn kara xaqiiqatan. Xataa haddii aniga aan qiyaaso, macallin aan ahay, haddaan qiyaaso waxaan isdhihi karaa Qur'aanka iyo tixdan Qur'aanka fudud. Marka waxaa iga su'aal ah muuqaalkayga ku gabagabayna, walaalayaalow, maxaa diinta iyo barashadeeda iyo ku dhaqankeeda, walaalayaalow, gaala raac naga dhigay oo culeys un naga saaray waxyaabaha aan diinta iyo aan macno ku jirinne inaa xiise iyo asaga hadda markii oo abwaanimada la sheegay, markii la weydiina suuradda oo kale, xoogaa wejigiisa cambuusa ka muuqado. Xataa muuqaalkaa noo saamixin tabad, ma garanaysa, markii la yidhahaa intuu yiri jajabiyu akhriyey. Maxaa waxyaabaha diinta ku saabsan iyo barashadeeda culeys iyo tacbaan naga dhigay? Wax allaala wixii, ma garanaysa, diinta ka baxsan aan wax faa'iiday yacnigane inaan waqti gelino, barano oo xiisii raqbad aan u qabsanno, maxaa naga yeela? Hadda maanta waa aragtay ilmaha yar iskoolaadka raqbad fiican u hayaan, dugsiyada Qur-aankana culeysa ka saaran. Waxaan leenahay nacuudu billah. Bal arrimaha noocaasne su-aashaasaan ku gabagabaynaya akhiiran, bal nooga soo jawaaba. Allah idin barakeeyo. Dabcan haddaa isku cusub nahay, channelka subscribe noo saar insha Allah. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubta, like siisaa, sii share gare si walaalo badan ugu baraarugaan dhaqamada gaalada in iska daayo, dhaqankeena Islaamkana lagu dhaqmo la qaato. Allah idin barakeeyo. Su-aashaasaan iga soo jawaaba. Xayaakum Allah. Assalaamu calaykum.